Wacan habluhu kala hooda badan, hemalka qoro kala halacsidhe, haybadiyo asluubhaanaan oliyade hubsashiyo xishood kala maqal haboon, hodan gaari dumar dhaxashayehi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanalkeenan Hodan Fashion. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay markii hore hadday tahay eed channelkayga ku cusubtay, subscribe sarkan baleelkana furo si aad nooga mid noqotid. Waxaan idin wadaa caawa fanaankeena Siciid BK oo soo qaaday hees uu Muqdisho ugu talagalay ama uu ku caleema saaray. Markaa taasoo markaa intii hore la odhan jiray Maxamed Siciid BK waa cunsuri, Muqdisho kasoo horjeeda, Xamar buu kasoo horjeeda, waa nin xaggan ujeeda, waa nin sidana oo dee adduunku waxaan ku dhisaa laisla dhex qaaday oo lalahaa waa cunsuri. Laakiin maanta wuxuu muujiyey inaanu cunsuri ahayn, dadku wada walaala yihiin, Soomaalinimo meel kasta wada joogto walaala wada yihiin oo aanay
Xuduntaydu taalle haddaad iga xumaatee, xaal baan ka bixi.
Maanta waxaan leenahay hambalyo, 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 kun jeer hambalyo.
Laysma xaqireen xabtaan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle haddaad iga xumaatee, xaal baan ka bixi.
Dhex milmay. Waxaan dhan lahaa sida Maxamed Siciid BK oo kale ku darsano, maadaama marka
Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamaree ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan.
Horta fankan aan idin falanqeeyo, fankani marka hore waxaa lagaga
Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beled. Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya. Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin hayaa.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Laysma xaqireen xabtaan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle haddaad iga xumaatee, xaal baan ka bixi. Laysma xaqireen xabtaan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle haddaad iga xumaatee, xaal baan ka bixi. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamaree ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamaree ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamare, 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 xarun lagu badhaadhiyo shacab wada xariira. Xamare, xamare.
Xamarey, xamarey, shacab wada xariiray. Caadi maaha heestani. Heestani waxay tusaysaa dadka inay tahay dadku walaalo ul iyo diir, aanay kala maarmi karin, midig iyo bidix in la yahay, Soomaali mid tahay oona yacni Soomaali ahayn.
Waxa afka kasoo baxa qalbigooda ku jirin. Marka waxaan odhan lahaa sadar muuqdo su-aali ka dhan. Maxamed Siciid BK heesan caadi ahayn buu usoo qaaday Muqdisho, waana dad walaalaa. Xuduntiisiibaa taala. Markuu leeyahay xuduntaydii taala, Soomaali meel kastay joogto, geyi kastoo Soomaali joogto oo af Soomaali lagaga hadlo, fanaan kastaaba taageeruu ka leeyahay, fanaan kastaaba wuu leeyahay meeshuu ka dhashay uu kasoo jeedo ha ahaada, laakiin shanta Soomaaliyeed wuu u siman yahay. Markaa fanaan ma galo qabiil, fanaan ma galo qabyaalad, fanaan ma galo qobqob, fanaan ma galo siyaasad, fanaan ma galo wax kale oo xun. Fanaan fanku waxa lagaga dhuntaa qabiilka iyo bugaandada iyo dadka siyaasadda wada, laakiin fanaanka qabiil iyo laguma yimaado toona, qabiil iyo laguma yimaado kala qobqob waxaasa. Markaa fanaanku meel kastuu joogo amba meel kastuu joogo uu ku sugan yahay waqtigaa, meel kastoo Soomaali ku hadasho, waa walaaladii, xuduntiisuna way taalaa. Marka waxaan leeyahay dadkii inta badan ku mashquulsanaa Maxamed Siciid Biike waa cunsuri, waa sidan, waa sidan, inta badan waxaan ku uri labada dhinacba laisla weydaarsanaya gantaalada. Waxaan odhan lahaa sheekada saa ku damiya, siyaasadda ka dhigina. Maxamed Siciid Biikena waa nin Soomaali meel kastay joogto shantii Soomaaliyeedba u siman tahay. Waxaan ku uri heese kale oona waa laga sugi doonaa shanta Soomaaliyeed uu ku ammaani doono. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, intay kan mid xigo ku kulmi doono, aad baan idiin salaamayaa. Like-ta, share-ka, comment-ka intaba nagu qabta. Aad baan u mahadsantihiin.
Kala wacan habluhu, kala hooda badan, hemalka qoro kala halacsidhe, haybadiyo asluubhaanaan qoliyadee hubsashiyo xishood kala maqal.